Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba la xiray iyo dibadbax lagu taageerayo dowladda federaalk Soomaaliya oo meelo badan oo Muqdisho ka mid ah ka dhacaya. Kiiska xasuuqii Gololey oo weji kala yeeshay iyo dad aan la filayn oo lasoo bandhigay inay ku lug leeyihiin. Xildhibaanadii ku buuqay madaxweyne Farmaajo oo sheegay ereyga ka caraysiiyey ee uu madaxweynaha adeegsaday. Jabuuti dembigii ugu halista badnaa ayay kusoo oogtay Duuliye Fu'aad oo ku xiran mid ka mid ah xabsiyada uga ciqaabta kulul ee dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey maayarka Washington DC oo ku biiray dadka dibadbaxyada sameynaya, sheegayna in ciidamada booliiska arxanka daran laga saaray guud ahaanba Washington. Sidoo kalena military ayaa lasoo dhoobay duleedka magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warkii oo dhan. Wararka aynu ku helayno qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal beeleed aada u culus uu ka qarxay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Faahfaahino isburinaya ayaa kasoo baxaya dagaalkaas iyo sidaa uu ku bilowday. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay caddeeyeen in dagaalka ay kusoo kaceen saakay. Dagaalka oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, waxaana lasoo warinayaa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ku sugan deegaanada lagu dagaalamayo ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka socdo Ceyr Cadde iyo Miirajibaale oo ah labada deegaan ee aadka isugu dhow, kuwaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Inta la xaqiijiyey, laba qofood ayaa ku geeriyooday dagaalkaas, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno ay sheegayaan in weli uu socdo dagaalkaas oo soo bilowday xalay. Maleeshiyaadka diriraya ayaa maalmihii lasoo dhaafay isku horfadhiyay halkaas, iyadoo ay fashilmeen dadaallo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya waxaa aada ugu soo laablaabta dagaal beeleedyada, iyadoona dagaalkan uu kusoo beegmay xilli xaalad adag ay wajahayaan guud ahaanba dadka gobolka ku nool, oo fatahaado qaarkood ay soo barakiciyeen, halka kuwo kalena ay cabsi xoogan ka muujinayaan cudurka dilaaga ah ee coronavirus oo kiisas badan laga helay Beledweyne iyo deegaanada ku hareereysan. Xildhibaanadii ku buuqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo bandhigeen ereyga ay dhibsadeen ee uu madaxweynaha adeegsaday. Xildhibaan Aamino oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahayd xildhibaanadii shalay muddada kooban carqaladeeyey hadal jeedintii madaxweyne Farmaajo ee furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal, ayaa ka hadashay waxa ay ka caroodeen. Xildhibaanka ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu khudbadiisa ku bilaabay si aysan ka filayn, islamarkaana aysan mas-uuliyad ka muuqan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee maanta u hadlayay sidii ciyaalka, khudbadda uu isku toostoosistay oo sida uu rabo u hadlay. Waxaa ka hor yimid xildhibaano aan ka mid ahay khudbadiisa qaabta darneed, wuxuuna nooga baxay faan, ayay tiri xildhibaan Aamina. Sidoo kale xildhibaan Aamina ayaa sheegtay in madaxweynuhu uusanba soo hadal qaadin dhacdadii xanuunka badneed ee maalmo ka hor ka dhacday deegaanka Gololey, taas oo lagu dilay 8 dhalinyaro oo Soomaaliyeed ah oo dhakhaatiir ahaa, iyo dhacdooyin kale oo aysan markaasi u dulqaadan karin ummadda Soomaaliyeed. Wuxuusan ka hadlayn dhacdadii ugu dambeysay ee 8dii wiil ee dhakhaatiirta ahaa lagu dilay Gololey. Waxa uu yidhi 3dii bilood ee u dambeysay 20 iyo dhowr fal dambiyadeed ayaa ka dhacay dalka, waana amni. Kama uusan hadlin dhalinyaradii saarneyd diyaaradii lagu soo riday Bardaale. Waxaa ku geeriyooday 6 qofood markii laga reebo 2 nin oo Kenyaati ahaana. Kama uusan tacsiyeyn wiilashii Soomaaliyeed ee shilkaasi ku dhintay. Toddobaadyo ka hor Qansax Dheere diyaarad kale ayaa lagu xabadeeyey. Kama uusan hadlin duuliyihii waday diyaaraddaas ee soo badbaadiyey markii uu Muqdisho kasoo dejiyey ayaa la jeebeeyey oo la xiray. Madaxweynuhu kama uusan hadlin dhacdooyinkaas, ayay hadalkeeda sii raacisay xildhibaan Aamina. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee abaabulay buuqii ka dhanka ahaa madaxweyne Farmaajo ee ka dhacay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka.
Ayaa waxa ay sidoo kale ku doodayaan in madaxweynaha uu ku fashilmay hogaaminta dalka. Xildhibaanadan oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in uu hareer maray qodobadii laga sugayay in uu ka hadlo, islamarkaana uu ku tuntay dastuurka dalka. Xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa yidhi: Madaxweynaha waxa uu ku dhawaaqay in dastuurka la jebiyo oo baarlamaanka la burburiyo, iyadoo iskool bulisiyo lagu shiri la'yahay amni darada jirta awgeed ayuu leeyahay doorasho ayaa loo dareerayaa. Sidoo kale waxyaabaha laga sugayay in madaxweyne Farmaajo uu uga hadlo khudbaddii maanta waxaa ka mid ahayd dacwadda badda Soomaaliya kala dhexaysa Kenya, taas oo inta badan lagu eedeeyey madaxweynaha inuusan si cad uga hadlin. Hase haatee dhammaanba xildhibaanadan ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo in khudbadda laga sugayay iyo midda uu jeediyey ay tahay kaaf iyo kala dheeri, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas ay uga jawaabaan bahda siyaasadda Soomaaliyeed. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, asxaabtaadana la sii wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Haddii aynu eegno dhacdadii ku saabsanayd xasuuqii sideedda dhalinyaro ee dhakhaatiirta ahaa lagu xasuuqay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad, waxaa la sheegayaa in weji cusub ay yeelatay. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan booliiska dambi baarista ee ka tirsan CID da, ayaa soo xiray maamulka xarunta caafimaad ee ku taala deegaanka Gololey ee lagala baxay sideed dhakhaatiir ah, kadibna la dilay. Sidoo kale ciidamada ayaa soo qabtay qof kale oo ka tirsan shaqaale hoosaadka xarunta caafimaadka, waxaana loo soo gudbiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Agaasimaha xarunta iyo qofkan kale ee lasoo qabtay ayaa la sheegay in saacad wax ka yar ay ka maqnaayeen xarunta markii lala baxay dhakhaatiirta. Sidoo kale waxaa la sheegay inay joogeen beer ku taala halka lagu dilay sideedda qof ee dhalinyarada ah. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in xog aan islahayn uu ku hadlay maamulaha isbitaalka. Sidoo kalena waxa aan xog ku helnay, ayuu yidhi, in dilka ay fuliyeen shan nin oo ku hubeysnaa AK-47, kuwaas oo min hal xabad ah madaxa uga dhuftay dadka la dilay. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in guddiga baarista ay sidoo kale sheegayaan in goobta dhakhaatiirta lagu dilay ay tahay goob aysan tegi karin ciidanka dowladda. Shan askari iska daayay, xitaa shan cabdibile ma tegi karto aagga dadkan lagu dilay. Sidoo kale dadka qaba tababar casri ah ayaa dilay oo min hal xabad madaxa uga dhuftay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan guddiga baarista wada. Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, garyaqaan Saleebaan Maxamed Maxamuud, ayaa ku biiray guddiga ka howlan baarista kiiskan, waxaana uu tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kiiskii foosha xumaa ee lagu laayay dhakhaatiirta ayaa u muuqda inuu yeeshay weji kale. Sidoo kalena cabsi weyn ayaa laga qabaa inay ku lug yeeshaan qaar ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka iyo madaxda cisbitaalkaasi, iyadoo lasoo sheegayo in iminka xaaladda ay u muuqato inay degan tahay. Wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa gebi ahaanba la xiray, iyadoo sidoo kale lagu soo waramayo in la qorsheynayo banaanbax weyn oo lagu taageerayo hadalka madaxweyne Farmaajo ee maqaamka magaalada Muqdisho quseeya. Inta badan dadka Muqdisho ayaa socdaalaya, baabuurtana waa ay xaniban yihiin oo kuwa dadweynaha iyo weliba mootooyinka loo yaqaano bajaajta ma shaqaynayaan. Magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in meelo badan ay banaanbaxyo ka dhacaan, kuwa oo lagu taageerayo hadalkii shalay uu baarlamaanka ka horjeediyey madaxweyne Farmaajo ee ah in Muqdisho ay hesho maqaam ku filan. Wasiirka amniga maamulka Galmudug, Mudane Axmed Fiqi, ayaa waxa uu shaaciyey inuu ka badbaaday iskuday dil, isagoo sidoo kale sheegay inay soo afjareen shabakad Shabaab ah oo ka shaqeynaysay magaalada Gaalkacyo. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo xalay warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey howlgallo 24kii saac ee lasoo dhaafay lagu sameeyey koonfurta magaaladaasi. Fiqi ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu soo qabtay qarax miino oo uu tilmaamay in la doonayay in isaga loogu dhajiyo gaarigiisa, islamarkaana qorshuhu ahaa in la qaarijiyo. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku dhiftay in ciidamada ammaanka oo xog ka helay qaraxaasi ay ka hortageen, islamarkaana ay fashiliyeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in falkaas uu fulin rabay nin ganacsada ah oo Al-Shabaab xiriir la lahaa, kaasi oo magaciisa uu ku sheegay Awees Macalin Maxamed Xasan, oo la shaqeynayay nin kale oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Faarax oo ku magac dheeraa Xuseen, kana soo jeeda magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Wasiirka amniga Galmudug hadalkiisa isagoo sii wata ayuu xusay in Aweys gacanta lagu dhigay, kadibna ay xog kale wareysteen waxyaabo la xiriira isku dayga dilka ah, halka uu xusay in Maxamed uu la diriiray ciidanka Danab kuna toogteen shalay Gaalkacyo. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in howlgallo ballaaran ay ka socdaan koonfurta iyo bartamaha maamulka Galmudug, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigi doono dadka ammaan darrada wada. Jabuuti ayaa waxaa dembi halis ay kusoo oogtay duuliye Fu'aad oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay xabsi uu ku xiran yahay oo aada u ciqaab kulul. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xariga kacdoonka weyn dhaliyey ee duuliye Fu'aad Yuusuf Cali, kaasi oo dhowaan iska soo duubay muuqaal qiiro leh. Xeer ilaaliyaha guud ee Jabuuti Jaamac Suleymaan Cali oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in duuliye Fu'aad uu dembi culus ka galay Jabuuti, midaasi oo uu horseeday xarigiisa kuna muteystay in ugu yaraan xitaa la dili karo. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in duuliyuhu uu isku dayay inuu la baxsado diyaarad military, isagoona gebi ahaanba burburiyey diyaaradda ay ciidamada cirka Jabuuti lahaayeen, waa sida uu hadalka u dhigaye. Jaamac ayaa duuliye Fu'aad ku eedeeyey in uu dil uga hanjabay madaxdiisa militariga, islamarkaana sirta qaranka Jabuuti uu la wadaagay dal ay cadow yihiin oo ah dalka Eritrea. Jabuuti ayaa aada dhaleeceen waxa ay kala kulantay habka ay u martay xariga loo geystay duuliyahaasi sare ee ka tirsan ciidamada ammaanka ee dhinaca cirka Jabuuti. Ugu dambeyntiina duqa magaalada Washington ayaa waxaa si rasmi ah uu ugu biiray dibadbaxyada ka socda halkaas maalintii 12aad, iyadoo wargeyska Washington Post uu u sheegay in uu qayb ka yahay dadka dibadbaxa sameynaya. Waxa uu ku faanay in ciidamada aan anshaxa lahayn ee booliiska ay ka saareen guud ahaanba magaalada. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya halkaas ay sheegayaan in duleedka Washington lasoo dhoobay ciidamo militari ah, waxaana go'aan rasmi ah ay ka sugayaan madaxweyne Donald Trump si ugu yaraan ay gudaha ugu galaan magaalada ayna xoog ugu kala eryaan guud ahaanba dadka dibadbaxyada sameynaya. Mareykanka ayaa magaalooyinkiisa ay gubanayaan. Trump waxa uu la kulmayaa dhaliil aada u culus, lamana saadaalin karo xaaladda halka ay ku dambeyn doonto. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Intaasi waxaa inooga idil warkii oo aan idiin soo gudbinaynay. Intaynu dib ugu kulmi doonno warkankan xiga, nabadgelyo.